Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hubka sida sharci darrada uga yimid dhanka Itoobiya islamarkaana lagu qabtay Caabud Waaqa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxaa lagu yiri waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa hubka laga soo tahriibiyey dhanka Itoobiya ee ku aadan waqooyiga Galgaduud. Hay'adaha amniga oo ku daba jooga ayaa isku dayay in ay gacanta ay ku dhigaan hubka si looga hortago halista amni iyo xasilooni darrada hubkaasi oo abuuri karo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay wadaan baaritaano ciddii ka dambeysay falkaasi argagaxa leh, waxaana la sheegay inay caddaatay in dad qowleysato ah kuna caanbaxay ka ganacsiga waxyaabaha sharci darrada ah ay ka dambeeyeen ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Galmudug, iyadoo lagu sheegay in ujeedku uu ahaa in loogu adeego danaha gaarka ah. Wasaaradda Amniga ee Galmudug qoraalka ka soo baxay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku guda jiraan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey falkaasi hubka sharci darrada ah ee kusoo galay Caabud Waaqa, waxayna ka dalbadeen hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinkaasi ay gacan ka geystaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey hubkaasi sharci darrada ah ee lagu qabtay Caabud Waaqa. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa waxaa loogu tacsiyadeeyey ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaartay shaqaaqadii ka dhacday Caabud Waaq ee sababtay hubka tahriibka ahaa, waxaana loogu baaqay shacabka Galmudug in ay nabadda iyo xasiloonida ay ka wada shaqeeyaan islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan waxyaabaha amni darrada ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii hub ka yimid dalka Itoobiya lagu qabtay Caabud Waaq, kaasi oo sababay dagaal toos ah oo u dhexeeya dadkii waday hubka, kaasi oo u dhexeeyay gaarigii hubka waday iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hubaysnaa ee hubkaasi qabtay, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal toos ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war qoraal ah ugu soo saartay dhacdadaasi.